Hadalkaa waan la qabnaa haddaan culummada gobolka aan nahay, sidaa ayaan kulligayna ka midaysannahay. Wiilka isbaarada dhiganayo hooyaa dhashay, magaalada kama baxsano, aabbaa dhalay, magaalada kama baxsano. Qoriga lagu dhigayo oday baa galay, oday baa gaday oo suuqa ka soo qaaday, asaga ayaa meesha ku celi haayo. Niman aabba lahaynu meeshaa iskuma celi karo. Xaqiiqo waxaa ee ninka waddadaa dhiganaya isbaarada intuu taga Matabaan xagga intuu dhaafo isbaaro ma dhiga kariyo. Wuxuu xaniyaha ku leeyahay aabbihii baa ka dambeeyo. Sidaa darteed odayaasha waxaan leenahay sida ugu dhaqsiyaa badan ha ugu soo qaadaan. Waxaan goobaabinaynaan haddaan anigoo ku hadlaya afka culummada iskudaygii wanaagga badnaay oo shalay ka dhacay waddada oo u horreeyey ugaaskayna qaaliga ah, odayaashuna ay garabka ku siiyeen, aad baan u goobaabinaynaan. Waxaan leenahay ka dhabeeya, Ilaahayna wuu idiin kaalmaynayaa. Waayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaasi ta'muruuna bilmacruuf wa tanhawna cani ilmunkar. Waxaad tihiin ummad la soo saaray, ummadii ugu khayrka badnaay adduunyada dusheeda, waayo macruufka baad isamartaan, munkarkana waad iska reebtaan. Waxaan leenahay sidaa darteed aad ugu istaagteen, Ilaahay ha idigu garab galo, Ilaahayna garab ha idigu siiyo. Horay baan ugu hadalnay, maantayna waan taakiidinaynaan ficillada xumaanta badanna oo meeshaa yaallo oo ruux kastoo islaam uu nagu dhibsanayo haddii la joojin waayo oo si deg dega looga dhabay waayo, sida sheekhu u sheegay, waxa weeyaan kulligayna masaajidada waan ka soo baxaynaan. Xaqiiqo waxaa ah inaysan 5 daqiiqa nagu qaadanaynin, taa waa dhab sidaan hore u aragnayba. Waxaan xasuustaa xabbadan rido, xabaddii ugu horrayda isbaaray ahayd aniga Moxamed ah, waayo beer gidid baa hadda ka hor ka bilownay, labada laaw baan ugu murxaysaan u eryayna tuugadii. Xaqiiqatan maantayna waa naga dhab, sida ugu dhaqsiyaha badan ha looga soo qaado ayaan leynahay.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.